Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto. Dowladda Kenya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in xiriir rasmi ah ay la sameysanayso Somaliland kadib markii wafdiga madaxweynaha Somaliland lagu casuumay magaalada caasimadda u ah wadanka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo la filayo in maalmaha nagu soo aadan uu madaxweynaha Somaliland ka dego. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaal ee madaxweynaha Somaliland, qorshaha ku duugan ee dowladda Kenya ee casuumaadda ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbinayaa markii ugu horeysay hogaamiyaha Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkiisii ee laga hor istaagay ee dalka Jabuuti, isaga oo si weyn u eedeeyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Firdhiye waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu yahay nin la safan madaxweynaha Somaliland, islamarkaana heshiisyo kala duwan ay gaareen dhowrkii beri ee madaxweynuhu ku sugnaa gudaha dalkaasi. Haddaba maxaa ay keenay in socdaalkiisa laga diido islamarkaana loo sheego arrimo ku saabsan Somaliland in aan looga hadli karin gudaha dalka Jabuuti? Xogo guud oo ku saabsan ayaan sidoo kale idiinsoo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbinayaa ciidamadii ugu badnaa oo Laascaanood laga daabulay, kuwaasi oo u socda deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Puntland iyo gobolka Sool, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay abaabulkii ugu xoogganaa uu ka socday. Haddaba tallaabadaasi ee go-aanka weyn ee kasoo yeeraya ee ciidamada ka ruqaansaday ee Laascaanood, abaabulka maamulka Puntland, goobihii lagu dagaalamay cidda ku sugan, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku wajahan gudaha dalka Kenya kadib casuumaad rasmiya oo uu ka helay dhigiisa madaxweynaha wadankaasi William Samoei Ruto. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa u diray madaxweynaha Somaliland casuumaad, islamarkaana uu sheegay isagii wafdigiisa inuu ku casuumayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha ee Somaliland ayaa aqbalay casuumaadda madaxweynaha Kenya, waxaana uu sheegay socdaalkaasi inuu yahay mid muhiim u ah ee Somaliland, islamarkaana uu heshiisyo kala duwan lasoo saxiixanayo dhigiisa wadanka Kenya. Somaliland ayaa iminka waxay u muuqaneysaa mid caalamka kusii fideysa, iyada oo wadamadii ugu badnaaba Somaliland ay usoo gudbinayaan casuumaad, halka kuwa kalena ay wafuud usoo dirayaan ee deegaanada Somaliland si qiimeyn loogu sameeyo ee gobolada iyo goobaha muhiimka ah ee Somaliland ku yaala. Madaxweynaha Somaliland socdaalkiisii ee uu ku tagay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin wakiilo u ah beesha caalamka ee wadamada Faransiiska, Sacuudiga iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah, isaga oo arrintaasi ay u noqotay fursad weyn oo uu ka helay muddadii uu halkaasi ku sugnaa. Wadamada qeybtood ayaa doonaya in ay safaro kala duwan ku imaadaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyaga oo damacsan in tallaabadaasina ay ka dhigaan mid ay markaasi kusoo muujinayaan saameyntooda. Wadamada ee caalamka ayaa doonaya in xiriiro kala duwan ay la sameystaan xukuumadda Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ee dabaaldegeedii 18-ka Mey uu noqday mid caalamka oo idaba ku fiday, gees ilaa ka geesna calanka Somaliland uu gaaray. Tallaabadaasi oo ka dhigtay in Somaliland iyada oo aqoonsi rasmi ah wadamada caalamku aanay siinin in si weyn ay caalamka ugu fiday ilaa iyo meelaha ugu sareysana calankaasi la geeyey. Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabadaasi fursad weyn ay u noqotay xukuumadda, islamarkaana ay ka dhigan tahay in qorshihii ugu weynaa ee halkaasi lagu soo bandhigay, tallaabadii ugu weyneydna la qaaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay muddadii uu xafiiska joogay safaradii uu galay inay ahaayeen kuwo kooban oo haddana muhiim ah. Intii ugu badnayd waxay ahaayeen kuwo uu heshiisyo la soo galay wadamadii uu safarada ku tagay, waxaana ugu muhiimsanaa safarkii uu ku tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kaga qayb galay shir madaxeed caalami ah oo wadamada caalamku ay kasoo qayb galeen. Waxaa loogu maamuusay hab markaasi dowlad madax bannaan oo kale, waxaana halkaasi laga taagay calanka Somaliland sida caalamada kale ee wadamada ka qaybgalaya shirkaasi. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in wadamada qeybtood ay shaaciyeen in aanay usoo mareynin Somaliland Soomaaliya ama Jabuuti, haddii ay doonayaanna ay si rasmiya ula soo macaamilayaan iyada oo aan dhinac kale loo soo mareynin. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen In ay si weyn uga dhabeynayaan, iyada oo ay tilmaameen in go'aankaasina uu ka go-an yahay, islamarkaana ay doonayaan in si rasmi ah ay markaasi ugu dhawaaqaan. Waxay arrintaasi noqotay mid muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Xukuumadda ayaana sheegtay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa sii xoojinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, go'aanada la qaadaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayeen. Ilo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu sidoo kale casuumaadyo kala duwan ay usoo dirayaan wadamo kale oo isugu jira kuwa ee Carabta, wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo Afrikaana. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in caalamku uu mudnaan gaara siinayo Somaliland oo ah wadan soo koraya ee kana mid noqonaya wadamada ku yaala geeska ee sida weyn hardanka ugu jira in ay qaadaan tallaabooyino dhanka ee horumarka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, hogaamiyaha maamulka Laascaanood, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay baaqashada socdaalkiisa ee Jabuuti. Firdhiye waxa uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Sool, isaga oo uga warbixiyey in uu fashilmay socdaalkii Jabuuti ee isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay ku doonayeen halkaasi inay ku tagaan oo ay kula kulmaan madax uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana arrimaha Somaliland si gaara maxaabiista laga wada hadlo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti in tallaabadaasi uu ka diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in wax Somaliland ku saabsan aan looga hadlaynin inta la joogo Jabuuti. Haddii ay doonayaan socdaal kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Jabuuti inay imaan karaan, laakiin Somaliland iyo Jabuuti ay wada galeen heshiisyo ku saabsan in Jabuuti aan looga soo duuli karin ee Somaliland. Firdhiye waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay qaaday waddo aan habbooneyn, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana dowladda Soomaaliya uu u sheegay in Jabuuti heshiisyo gaara ay la gashay Somaliland, qaab dowlad ahaana ay halkaasi ee ugu maamuustay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku wajahnaa gudaha dalka Jabuuti, halkaasi oo ay doonayeen arrimo kala duwan in ay u tagaan oo ay kamid tahay la kulanka madaxweynaha Somaliland. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabadaasi uu usoo gudbiyey madaxweynaha Jabuuti ayaa ka cudur daartay, waxaana uu sheegay inuusan la kulmi karin hogaamiyahaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama mas-uuliyiin ka socda ee dowladda Soomaaliya, waa sida uu sheegay muddadii uu ku sugnaa halkaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.